Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Kolley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso group ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedahan aaminsan ama qaadan lahayd dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxaa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbad ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan.
Meesha ay lagu dilay Farxiyo ma degana, deegaankeeda muu ahaa?
Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo kolley qof walba wuu og yahay, waxay ka soo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog. Ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin, waxaa caloolxumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaarta, waa sagaal canugay dhashay oo Iswiidhan joogto, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaalo loo gacan gelin. Aabbe ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay.
Ummaddu qof walba waa dhimane, malakumowdku waana wada waa wada sugaynaa, qofba xilligeeday dhimane. Ayadana Allaha u naxariisto, qaraabadana Allaha ka samar siiyo insha Allah. Qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dilaa xal maa. Waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oon dadka Soomaaliyeed nina ma dhammayn karee laga daayo in maalin walba wax la dilo, si ayaguna ay uga aakhiradooda ay mataqaanaa wanaagooda uga shaqeeyaan.
Farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo 2 bilood ay ku magacaabaneyd wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqaysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamishaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo. Annagana sidoo kale waan isaga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, ayadana Allah u naxariisto. Waxay ahayd qof firfircoon oo runtii bulshada inta taagta daran caawisa oo kaalmaysa. Waxay qof qurba joog ah oo intay dalka ka maqneedna runtii tolkeeda iyo ehelkeeda iyo dadka ducafada ah ka warqabta oo caawisa. Maamo la jecel yahay ayay ahayd, Allah u naxariisto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.